رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Machadka Al Anwaar ee barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad sagootin iyo sanad dugsiyeedka cusub ee machadkaasi waxay u qabateen ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsigaasi, Cali Cabdulaahi Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiya tirada ardayda dhammaysatay machadka iyo higsigooda.
Maalintaanu hawada soo gallay afar arday baanu galaaska kula hadlayay. Waxay ahayd 24-kii bishii sideedaad 2017. Macadku si guud si dhammaystiran wuxuu uga diiwaashan gashan yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Qaranka. Shahaadadiisu waa shahaado muctarafa. Ardayga shahaadada ka qaataana jaamacadaha dalka oo dhan buu tegi karaa. Macadka waxaa lagu dhammaynayaa muddo ku siman 2 sano iyo badh. Ardayga markaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa uu fiican yahay. Ardayga bilowga ah 2 sano iyo badhka waxbaa ugu biiri doona, laakiin ardayga muddadiisu waa macadka muddadiisu waa 2 sano iyo badh. Guud ahaan qaybaha macadka waxa weeyaan laba qaybood: qaybta Qur'aanka oo la soo galo 6:30 subaxnimo ilaa iyo 7:30, qayb labaad oo Qur'aanka ah oo la soo galo 1:30 ilaa iyo 3da galabnimo. Qaybtaasi waa Qur'aankii. Maasha Allah, ardayda dhigatana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee ku dadaasha Qur'aanka. Macallimiinta gudbiye Qur'aankana aad baan ugu mahadnaqaynaa, wajazaakum Allahu khayran. Sidoo kale ardayda qaybta Qur'aanka macadku wuxuu qaadan doonaa insha Allah qaybaha Qur'aanka arday markaa fasallo cusub buu qaadan doonaa. Qaybaha horena waa waxa weeyaan 6:30 subaxnimo ilaa 7da, 1:30 ilaa iyo 3da galabnimo. Cadadka ardaydu waxa weeyaan ee maanta waxa uu ku dhow yahay 200 arday oo daraasaadka iyo Qur'aanka Kariimka isku jira. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ardaydu ay dadaalaan, waqtigana ay bixiyaan. Inta hal arday imanayo, inta ardayda in ka badan ay imanayso, dadaal baan bixin doonaa annagu insha Allah. Macadka Al Anwaar runtii waa macad lagu barto Qur'aanka Kariimka oo dadka waaweyn ay dhiganayaan iyo waxa weeyaan tarbiyada ama tacliinta shareecada Islaamka. Waxaa macadka la aas-aasay sanadku markuu ahaa 2017, 23-kii bishii sideedaad 2017. Xilligaa oo aanu macadka ku aasaasnay arday aada u kooban. Waxaan xasuustaa ardaydii way fadhidaa maanta. Waxaan u sheegay inaan ku idhi maanta ayaynu hawada soo gallay. Way fadhiyaan ardaydii. Cadadka iyagu wuxuu maalinta ahaa afar arday.
Sidoo kale macalimiin, culamaauddiin iyo xubno ku hadlaya magaca guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa lasii dardaarmay ardayda dhammaysatay machadkaasi iyo kuwa hadda ku jira.
Nicam fara badan baanu haysannaa. Waxaad ogaataan nicmo walbo Ilaahay ina siiyey wayna weydiinayaa: nicmada caafimaadka, nicmada waxbarashada, nicmada mataqaanaa ee deganaanta. Nicamkaa faraha badan Ilaahay uu ina siiyey laa tuxsaa walaa tucad, lama soo koobi karo. Kuwii Ilaahay ku mahadiya Allah inaga dhigo. Nicmadu waxbay qaydaa, waxbay qabataa. Xamdigu Ilaahay, qofku markuu Ilaahay ku mahadiyo waxaas wuu qabsoomaa, way u joogaa. Marka inta aad wax baranaysaa waa nooc min annicam Ilaahi weeye, in Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Masaladaas waxaan kaga baxayaa qofku inuu mar walba yidhaahdo weeye.
Qalinkaa iyo buuggaa ilaa intay naftu kaa dhacayso inaad wax barataa muhiim. Cilmigu waa muhiim, wuu ku badbaadinayaa xataa afkaarta qaldan ee dee adduunyada ka dhacaysa, xataa wuu kaa badbaadinaya afkaarta xun, fikirka khawaarijta, fikirka shiicada, afkaarta qaldan ee caalamka dee xataa faafaya ee soconaya, cilmigu wuu kaa badbaadinayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cilmi naaficaynu weydiisanaynaa.
Ardaydana waxaan leeyahay, biidni illaahi almawlaa, waxaad tihiin culimmadii berri haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo.
Ummaddan markaasi hogaamin lahayd, hagi lahayd. Waxaan u dardaarayaa markaasi cilmigu wuxuu u baahan yahay awalan alikhlaas, Ilaahay daraaddii in loo barto ayuu cilmigu u baahan yahay. Cilmiga hadduu ikhlaas waayo, waxa weeye midho ma yeesho.
Gudoomiye ku-xigeenka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Faysal Yuusuf Cilmi, ayaa ammaanay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Al Anwaar, waxaanuu yidhi:
Annagu jaamacad Golishaan Maxadu Anwaar meel buu nagaga yaallaa, meel fiican buu nagaga yaallaa. Ardaydiisu qiimo iyo qaaya ayay yeelan doonaan markay noogu yimaadaan jaamacadda Golis. Waxaanan ballan qaadi doonnaa markaa qalinjabisaan ardayga ugu horreeya ee maxadkan Anwaar ka baxa inaannu waxbarasho siin doono bilaasha ayaan macallimiintu habla iyo inamaba. Waxaan leeyahay maanta aynu xoogga saarno ubadkeenna sidii macaahiddaa. Haddii maanta macaahidda la dhigan lahaa, meel la kala fadhiistaba lama heleen. Wallaahi waxaan intaa aanu idiin sheegayaa oo aanan maanta yaqiinna u ogahay, waalidow, ardayow, ardayda maanta halkaa fadhiya idinka ayaa ka sarreeya kuwa dhigta meel kasta.
Gunaanadkiina waa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadka iyo kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanadkan.